Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuradda la ydhaha Suurat lkahf. Waxaa bilow ahayd qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir iyo faahfaahintii Ilaahay uu naga siinayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa jaawazaa, markii ay gudbeen meeshii labada badood ku kulmayeen, qaala lifataahu, Nebi Muuse ardaygiisii wuxuu ku yidhi: aatinaa khadaa'ana, bal hadda raashinkeennii ina sii, laqad laqiinaa min safarinaa haadaa, safarkeennan waxaynu kala kulannay nasaban, daal. Qaala markaa Yuushac baa wuxuu yidhi ardaygii la socday Nebi Muuse: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, id awaynaa ila sakhra, markii aynu ag degnay dhagaxa, fa innii nasiitu alxuut, bahalkii kalluunka ahaa waan ilaaway, wamaa ansaaniihu ila shaydaan, shaydaan uunbaa ilowsiiye an adkurahu, inaan xusuusto, waittakhada sabiilahu fi lbaxr, waddadii uu badda waddadiina badduu ka samaystay waddadiisii, cajaban, wax la yaab leh. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: daalika, goobtaasi, maa kunnaa nabqi, waa wixii aynu doonaynayba, bartaasaynu u soconnay. Fartadaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa qasasa, iyagoo raadkoodii guraya. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan min cibaadina, addoon ka mida addoommaha iyaga buu lahayn, aataynaahu raxmatan min cindina, oonu siinay naxariis agtayada, wa callamnaahu min ladunnaa cilma, agtayadana waxaanu ka siinay oo aanu ka barnay cilmi. Qaala lahu Muusa, Nebi Muuse ku yidhi addoonkii wanaagsanaay halkaa uu kula kulmay: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimana, si aad ii barto, mimaa cullimta rushdan, wixii lagu baray ee hanuunka ahaa? Qaala wuxuu uhi: innaka adigu Muusow lan tastadiica, kari maysid, maciya sabran, inaad ila socoto xejisan kari maysid oo ku sabri kari maysid. Wa kayfa tasbiru, sideebaad ugu adkaysan doontaa, calaa maa shay lam tuxid bihi khubran, aanad koobin aqoon ahaan iyo xog ahaan? Qaala markaa waxa uu yidhi Khadir: fain itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i waraysanin. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: satajidunii in shaa Allah, waad i heli doontaa hadduu Ilaahay doono, saabiran, mid ku sabro oo ku adkaysta la socodkaaga, walaa acsii laka amran, arrinna kugu diidi maayo ee waan iska adkaysan. Qaala markaa Khadir baa wuxuu ihi: fain itabactanii, haddii aad i raacdo, falaa tas'alnii can shay, wax alla waxaad i weydiisaa ayuu jirin waxaan samayn doono, xataa uxditha laka, jeeroo aan kuu soo cusboonaysiiyo, minhu arrinkaa, dikraa, dikraa, wax xus iyo cilmiya, jeer aan anugu macluumaadkaa siiyo, ha soo degdeginoo hay waraysan. Meeshii labada badood ay ku kulmayeen ayay Khadir iyo Muusa ayay tallaabeen oo halkii u calaamadsanayd. Goobtaa iyada ahina waa meeshii Ilaahay u tilmaamee uu yidhi addoonkaa isaga ahi Majmaculbaxrayn buu joogaa, labada badood halkay ku kulmi doonaan. Badahana culimadu waxyaabahay ku faalleeyeen waataynu soo tilmaannay meesha Majmaculbaxrayn. Sidaynu soo arkaynay, waxay siteen sahaydoodii. Markii ay halkaa soo dhaafeen Ayay daaleen, sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Muusena waxa uu ku cawday safarkeenna nasab baynu kala kulannay buu. Nasabku waa daalka iyo tacabka. Wakhtigeenu haatan raashinka u baahnayn waa maraynaaye, bal sahaydii keen, sahaydii inasii. Ilaan isagaa qaabilsanaa qeybta adeega. Yuushacoo xokayntiisa ahaayoo la socday, qofba hawsha meel buu ayuu ka hayaa, litatakaamala alumuur, si arrimuhu ay isu dhammaystiraan. Ardayga, mucallinka, bulshada, wax soo saaraha, qof waliba kaalin buu ku jiraa. Wuxuu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan markuu sharxayay qisada, tacabkan waxay la kulmeen buu idhi intii ay bartan loo cayimay dhaafeen. Intii hore may daalin, laakiin halkan markay dhaafeen bay daaleen. Ilaa habeen iyo maalin ayay socdeen. Kolkaasuu xusuustay wixii uu arkayey. Yuushac baa xusuustay oo waxau ihi: waxaad iiga warantaa halkii dhagaxa markaynu degnay, id aweyna. Aawa waxa weeyaan waa qofku marka uu meel degu ku ururo. Halkii dhagaxii weynaa kolkii aynu ag degnay waxaan ilaaway buui bahalkii nibiriga, bahalkii xuudkii, sahaydii aynu sidanee kalluunka ahaa waan ilaaway. Ku nibirigana waa la yidhaahdaa weyn, bahalkan kale kalluunkana waa la yidhaha xuudka. Shaydaan u baana inaan xusuustay ilowsiiye buu inaan ku idhaa bahalkii baddu ku cararay oo intuu halkii noolaaday unbuu badda galay. Waan sii arkayey, dalool buu halkaa kala baxay. Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam markuu sharxayo bahalkan isaga ahee xuudka ah, kaana lilxuuti saraban walimuusa wa fataahu cajaban. Marka loo eego kalluunka sarab buu ahaayo dalool bay u noqotay. Marka loo eego Muuse iyo ardaygiisana cajab bay ahayd, wax la yaab leh oo meeshaa biyuhu ay iska taageena sida daloolka iyo daaqadda noqotay, wax lala yaabaabay ahayd. Marka inuu arkayey baa cad, laakiin wuu ilaaway inuu yidhaahdo bahalkiiba halkan u galae maxaynu yeelaa. Nebi Muusena markaasuu baraarugo, wuxuu yihi: waxaynu doonaynayba waa taa, waxaynu u soconnayba bartaasay ahayd, maxaynu yeelaynaa markaa? Dee dib aan u laabano. Dib bay u noqdeen. Fartadaa calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ka noqdeen. Qasasan, Qasa yaqusu qasasan wa qisaasan, waa tatabuca. Qisaastu waa tatabuca, raadraaca. Sidaa daraaddeed baa qisaasta waxaa loogu sheegay ama loogu tilmaamay xidhiidh unbay la leedahay xaggii luqada, oo markuu qofku qof dile la qisaasayo, dee camdi u dilo, sidii uu isagu waxu dilun baa loo dilaa. Halkuu kaga dhuftay, wixii uu ku dhuftay, intuu ku dhuftay, sidii unbaa la raad guraa si ay cadaaladdu u timaado u dhaxaysa labadan qof ee mid wax dulmiyey. Dartii bay gaadheen marka muddo dheer intii ay daaleen ay laabteen kadib halkii bay gaadheen. Waxay kula kulmeen cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Addoonka tilmaamahaa leh waa addoon Ilaahay u ammaanay, naxariisna uu siiyey, cilmigana uu siiyey. Cilmigaasina cilmi gaara buu ahaa Ilaahay xaggiisa ka yimi. Markuu nebigu sharxaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Khadir bay halkaa kula kulmeen, musajan bithawb, isagoo maro ku duuduuban oo halkiisaa iska jiifa. Wuu salaamay markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: salaamtaa miyaa lagu yaqaanay xaggiinnii? Haa, waa lagu yaqaanay buu. Kumaad ahayd baa markaa ku jirta goobta, waa la iswaraystay. Muusaan ahay buu. Ma Muuse reer Banu Israa'iil baa? Haa, Muuse reer Banu Israa'iil baana. Codsiganuu markaa soo qadimayo wuxuu ihi: waxaan doonayaa in wixii Ilaahay uu ku baray aadi barto oo aan ku raaco. Aniguna waxaan kuu sheegayaa buu ihi, waxaan aqaanaa cilmi Ilaahay uu i baray oo adigu aanad aqoonin, adiguna waxaad taqaanaa cilmi Ilaahay uu ku baray oo anigu aanan aqoonin. Markaa horta taaliq buurioo qofba waxbuu xambaarsan yaho Allaa hibeeye cilmiga ogow. Nebi Muuse codsigaa uu qadimay waxa uu ku codsanayaa baahi uu qabo waa rashad, cilmigaa hanuun laga helaaye.
Cilmigaa waxyigee samaawigee lagu hanuunayo qofku hanuun buu u baahan yahay, hadduu hayana inuu sii horu marsadee kaasaan u baahanay. Dee waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe. Khadir markaa afeef hore u dhigtay oo waxau ihi innaka lan tastatiica maciya sabran, waxaan kuu sheegayaa kuma samri karaysid inaad ila socoto. Sababtana wuu sheego, wuxuu uhi wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran, sidaad ugu sabri waxaanad xogtiisa ahayn. Khubrigu waa cilmiga qarsoon ee dheeraadka ah, xog dheeraada wixii aanad u hayn uma sabri kar. Muxuu ku ogaaday inaanu xogtiisa haynin cilmiga Khadir? Dee isagaa hore uu yidhi waxaan doonayaa wixii Alla ku baray inaad i barto, oo laga fahmayo waxaanan aqoon baa taqaanaa. Marka had iyo jeer qofku wax ku cusub markuu arko waa la yaabaaba, wax saxeexoo sugan ha ahaadee. Oo dadkeenna waxaynu aragnaa caamada ah marar badan dee inay yidhaahdaan waxaan mabaanaan arki jirin bay ku adkaataba. Ka daahirka khilaafsan ama muuqaalkana dee wuu ka sii yaab badan yahayba. Nebi Muuse markaa wuxuu ihi insha Allahu waxaad hadduu Ilaahay doono igu heli doontaa mid sabroo adkaysta, arrimahaagana kugu caasii maayo, kugu diidi maayo, bal aniguna waan dadaali waanaan ku aqbali doonaa. Shardi buu dhigtay oo wuxuu ihi haddaba haddaad i raacdo wixii iga yimaada xaggayga ha i weydiini, falaa tasalnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra, anaa kuu sharxi doone eh. Axdatha yuxdith bimacnaa waa markaan ilaa aan war cusub keenayo oon anigu dikri iyo xus iyo cilmi kaa siinayo, adigu aamusnow, saasaynu isku ogni. Waayahay, sidii bay ku dhaqaaqeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qisada sharxaya wuxuu leeyahay badda qoorigeeda, baddii meesha ay joogeen ayay iska socdeen, halkii iyagoo iska lugeynaya badda. Marka qisadu may sheegin inankii la socday ardayga xaguu maray. Laba arrimoodba waa suuragal, de inuu iska tegey markuu muhiimaddiisii hawshiisii gutay, iyo inuu taabic ahaayo matbuucun la sheegayo, oo isagu markaa qisadu dee toos uguma socotee Khadir baa goobtan galae isaguna uu iskala socdaa, qisadu labadoodanunbaa laga warbixinaya. Iyagoo halkii marayaa waxay arkeen dooni badda qoorigeeda ama halkaa xeebta ku dhow, way joojiyeen si ay u raacaan. Waxay garteen markaa Khadir bay garteen. Kadibna soo fuula bay yidhaahdeenoo nooli la'aan bay ku qaadeenba, iyagoo aan nooli ka qaadin, macnaha wax mushqaayada ka qaadin bay doonidii fuuleen. Doonidii markay saa ku raaceen, casharkii u horreeyey wuxuu ahaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Shimbir yar baa badda qarke doonida qarkeeda saa u fuulayoo mar ama laba jeer, waa siduu xadiidku sheegaye, ayuu sidaa afka daf u siiyey badda. Markaa Khadir baa wuxuu ku yihi cilmigaaga iyo kaygu marka cilmiga Ilaahay loo eego waxay ka nuqsaamiyeen inta bahalkan yari badda ka naaqusay. Bal shimbir badweyntaas afka saa mar ama laba jeer u geliyey muxuu ka dhimay? Waxba kamay dhimin bay ka dhiganta. Marka adigaa lahaa ana aclamu naasti baa laga daba socdaa. Waa adigii yidhi dadka waanu cilmi badanahaye, labadeenna cilmiba isku daro, halkaasuu marayaa buui waxeen. Way iska sii socdeen, iskamuu fadhiin Khadire, wuxuu qaatay qaduum, gudin buu qaatay. Halkuu ka keenay? Ma meeshuu ka soo saaray? Miyuu iska sitay? Xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa, loox baabuu dilaaciyeyba, weliba wuu ku garaacay, qawdaasuu ka saarayoo nimankii dee way iska aamuseen, laakiin Muusun baa ishayn waayey. Markaa Muuse wuxuu uhi qaala akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imra, miyaad kala dilaacisay buuhi oo loox baad fujisay si ay dadka halkan saarani badda ugu haftaan. Laabulcaaqibati wasayruura baa la ydhaha. Macnaha waxa weeye natiijada ka soo baxaysa looxan haddaad fujiso, dee waxay noqonaysaa biyo inay halkaa ka soo galaan, marka cidhibta dambe saasay isugu biyo shubanaysa. Arrin weyn baad la timi. Imrigu imra waa cadiiman, amran cadiiman. Laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, wuxuu lahaa Abi Sufyaan berigii uu Hiraqle dhegaysanayay isagoo Nebi Maxamed ka yaabsa, wallaahi Maxamed arrinkiisii u weynaaday kol haddii boqorkii reer Yuruba hadal hayo. Amira imran ayaa la idhaahdaa. Arrin weyn baad la timidoo xagga dembi ahaanan la eego aan la yarayn, xagga dembiga marka la eego.
Markaa Nabi Khadir calayhi salaam qaala lam uqul innaka lan tastatiica maciya sabran. Su-aashaasu soo dhiga, wuxuu ihi miyaanan dee sawtan hore kugu sheegay aan kuhi isku sabri kari mayse. Qaala laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu. Wuxuu ihi niyo wixii aan ilaawo ha ii qabanin, walaa turiqnii min amri cusra. Cafwan, hore inuu sii soconnay halkaa casharka hore fandalaqadaas wixii ka horreeya inoogu joogaa waaya xataa uxditha laka minhu dikran waan yar taraarnay. Markaynu fawaa'idka qisada dib ugu noqonno, waxaynu ka arkaynaa iyada oo in loo baahan yahay xagga cilmiga sabir, ama aan idhaahda ee tacab. Qofku markuu cilmiga baranayo nooc kasta ha ahaadee, waa inuu tacab ama dhibaata ay ka soo gaadhaa iyo culays jidhkiisa iyo maskaxdiisaba ku dhici doona. Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba walaa yunaalu alcilmu duuna nasabi wa tuuli suxbatin wadulli alabi. Cilmi lama gaadho tacab la-aantii. Haddaad tidhaahdo waan iska raaxaysanayaa, ha igu shubmo uun. Cilmigu waa xirfad, xirfadna culays la-aanteed lama gaadho. Marka maskaxda iyo jidhka labadaba waa inuu culays soo gaadhaa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa badda dhexdeeda in laga shaqaysan karo. Axaadiid baa ku soo aroortay, inkastoo sanadkeedu aanu qawi ahayn, diidaysa badda in la galo oo khatarteeda badan, laakiin dee waa tan baddii horena looga shaqaysanayey lagana jihaadayay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada shaydaanku inuu door weyn ku leeyahay arrimaheenna, oo dee ilowgana uu sabab u yahay mar hadduu dhiig jidhkeenna dhex qulqulayo. Diin iyo dunyaba had iyo jeer waxa qofka dantiisa ah shaydaanku wuxuu ku dadaalaa inuu dadka ilowsiiyo. Markaa wamaa ansaanihu ila shaydaanu an adkurah, isagu iskaga riixay markaa nisyaankii iyo ilowgii. Safarka shayga la yidhaahdaa inuu hadaf yeesho waa laga maarmaan. Daalika maa kunaa nabqi, hadaf. Oo haddii aad bilaa hadaf socoto uun anta haa'im, waad wareersantay. Qofka haa'imkaa hadaf la-aan socda ee iska dadkuun iskala socda meel walba maraya, waa inuu qofku ujeeddo leeyahy, diin iyo dunyo mid kastaba ha ahaadee. Qisada waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa dee mucjiso weeye noolaanshahan bahalkani uu soo noolaaday, sahaydii la cunayey oo xayawaankiisii ku noqday. Kalluun buu ahaa dee la rifrifo, dabcan lasoo qaniinay, haddana sidiisiibuu ku noqday. Mucjisay u tahay nebiyadan. Inuu Khadir nebi yahay waxay culimmadu u daliishadaan aataynaahu raxmata min cindina, naxariis baanu siinay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Naxariista Ilaahay marar badan baa Qur-aanku uu ku tilmaamaa waxyiga. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddaasi waa nebinimada. Markaa jumhuurtu siday qabaan waa masale khilaafiye, weli buu ahaa iyo wuxuu ahaa rasuul, nebi buu ahaa, labadaba waa idhaahdaan. Cilmigu waa laba qaybood bay leeyihin, mid laduniya iyo mid muktasaba, miduu qofku kasbado iyo mid Ilaahay bara un subxaana wa tacaala ku ilhaamiyo. Marka ama nebi ha ahaada ama weli karaamo looga dhige, cilmigaasi inuu yahay mid aanu Muuse hayn oo mid ladunnaa buu Ilahay yidhi, xagga iyagaanu ka siinay. Wallaahu lmucdi wa ana alqaasim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi Ilaahay baa bixiya fahamka, cilmigana dadka u hibeeya, aniguna waan u qaybiyaa. Waxa aynu ka arkaynaa darajada qofku uu gaadho addoonnimunbaa u qaalisan. Cabdan min cibaadina, cubuudiya, addoonnimuu Ilaahay tilmaamaya. Idaafaduna waa tashriif. Kulamaa qofku xaqiijiyo inuu Ilaahay addoon u noqdo, ammaan buu kororhsaday. Mar kastuu Ilaahay kasii durka addoon inuu noqdona eed u daah. Qofku qisadu waxyaaba ay u taagantahay waxaa ka mid a Ilaahay awoodihiisa iyo mucjisaadku siiyo dadkiisa wanaagsan iyo rususha. Waxaa kale aada ugu soo noqnoqonaya cilmiga iyo fadliga uu leeyahay, aadaabtiisa ayay qisadu u taagantay. Oo waxyaabaha Ilaahay uu siiye addoommaha kuwa u qaalisan buu ka mid yahay nicmooyinka u waaweyn cilmigu, weliba samaawiga. Marka aadaabta cilmiga waxaa ka mid ah ardaygu inuu mucalimka ka edebsado. Hal atabicuka calaa an tucalimanii mima culimta rushd. Waa waxaa la yidhaahdaa waa usluub alcardi baa le card waa dalabu shay birifqin waliin, shayga oo aada cid ka doonto adigoo si dabacsan uga doonaya, ma ku raaci karaa wey. Waa tan ay Soomaalidu la yaabaan dadkeennaa dabadda ka yimaada ee ummadaha kale arkay si ay u wada dhaqmayaan. Markuu idhaa ma ku weydiin karaa, waxba hana weydiin innaga tugba odhanaya. Wuxuu doonayaa sankii la iska geli jiray Marka sax weeye, qofka aanad waxaad u dhiibtay aanu jirin, ma ku raaci karaa, ma ku weydiin karaa, ma kaa baran karaa? Usluubka wanaagsan bay ka mid tahi. Hadduu ardaygu aadaab waayana, inkaaraha ku dhaco waxaa ka mid ah ardaydiisun inay isagana ku adkaato ama cilmigiisuba bilaabara ka noqdo, waaba sida hadda iska badane. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana alcilma yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaaye ma yimaado. Telefoon intuu qofku wadaadka ku akhriyo inuu idhaa halkaygaa igu sheeg waxaan doonayaba, hadduu ka qaban waayana uu la yaabo oo dema isagu meesha u fadhiyaa sheekhu, waa inuu cagihiisa ku tagaa si aadaab le uu waxu weydiiyaa, inuu jaanis leeya in kale uu ka egtaa. Cilmigu waa loo tagaaye ma yimaado. Waxa uu leeyahay Qataata mufasirkaa weyni, haddii cuduun cilmi ay ka maarmayso Nebi Muuse ka maarmi lahaa, waayo waxyigiioo ku soconayuu safar u galay nin la yidhi waxbuu ku dheeryahay. Marka cidina cilmiga kama dheragtay, ogaada. Man humaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya. Nebigu wuxuu leeyahay laba qof oo wax badan doonaya oo maman ma dhergaan, qof cilmi doonaya, qof xoolo doonaya. Qisadu waxyaabaha inoo muujinaysa waxaa ka mid ah cilmigu inuu maraaxil yahay. Inaka lan tastadiica maciya sabra wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa. Macnaha qofku isagoo marxaladii bilowga ahayd maraya waxaanu awoodi karaynin inuu isku qaado maaha. Waxay keeni cilmiga inuu naco, uu ka cararo. Cilmiga qaybihiisa hoose iyo masaa'ilka uu qaban karo awooddiisu tahay waa inuu ku dadaalo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu ku wareero cilmigiiba uu ka firdhada ayaa laga yaabaa. Markaa tadaruj buu cilmigu u baahan yahay iyo inuu qofku marxalada maro oo marxaladii sare aanu ka bilaabin inta uu ta hoose soo dhammaynayo. Mujaahid waxa uu leeyahy laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto qofka ama xishoonaya ama kibraya. Bal eeg buuhi markii Nebi Muuse uu Khadir qabtay ee uu ku hakiyey, muxuu leeyahay? Satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsii laka amra. Wuu tawaaducaya, macnaha usluub qiimo badan buu isu dhuldhigay oo qaladkiisii buu qiranayaa oo hadduu ballan qaadayaa inuu wax sii kordhin doono. Marka inaad xishooto ama aftaagto waxyaabaha aqoonta kaala diriraya ka mid yihin. Almashii'atu siima arabbaaniyiin, dadka alla yaqaanka astaamahooda insha allahoodaa ka mid ah. Arrinkaa Ilaahay loo daynaya in shaa Allah, mashii'at ullaahi laa mashii'at lcabdi. Markaa waa kaa mar walba insha allah insha allahu bay soo celcelinayaan awliyada Ilaahay. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qof shaygoo wakhtigiisa aan la gaadhin qofka hore soo fadhiistay yar degdegaa inuu waayaabaa laga yaabaa. Markuu sabri kari waayey Nebi Muuse calayhi salaam, dee wax badan buu waayo hore loogu sii sheegi lahaa. Marka ardaygu waa inaanu sheekha ku degdegin su-aalaha uu weydiinayo ilaa wakhtigeeda la gaadhayo ama wakhtigii ku habboonaa uu maaragtay isaga ka sugaa. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.